Shacabka ku dhaqan degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal ayaa waxay aragtiyo kala duwan ka dhiibteen shirka kusoo gabagaboobay Puntland iyo weliba shirka loo ballansan yahay bisha saddexaad. Haddaba wariyahayaga magaalada Buurtinle, Mawlid Maxamed Kooshin, oo la dhex maray mikrofoonka shacabka reer Buurtinle ayaan idinkala bixi doonaa.
Waxaa maanta la dhaqaanay mikrofoonka warbaahinta SBC shacabka ku dhaqan degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal, waxayna aragtiyo kala duwan ka dhiibteen shirkii kusoo dhammaaday magaalada Garoowe oo ay ku kulmeen madaxda dowladda federaaliga ee Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada dalka iyo siyaasiyiinta kale. Waxayna sidoo kale tale usoo jeediyeen madaxweynaha dowladda Puntland Dr. Siciid Cabdulaahi Deni xukuumadda uu soo dhisi doono inuu ka dhigo mid tiro yar oo tayo leh, waxayna si wadajira usoo dhoweeyeen shirka lagu ballansan yahay ee la filayo inay iskugu yimaadaan madaxda Soomaalida iyo kuwa maamul goboleedyada dalka.
Bismillahi raxmaan raxiim. TV-ga SBC oo mahad celinaya aragtida dadweynaha ay masaaka ka ururinayso wixii ay fikir ahaan ka qabaan shirweynaha Soomaaliyeed ee uu ku baaqay islana qaateen madaxweynaha dowladda federaaliga iyo madaxweynaha Puntland Dr. Deni. Anigu aragtidayda waxaan u arkaa fikir fiican inuu yahay, hal aan wada hadallo waa aan heshiin. Waxaan leeyahay marka hore Allah idinku guuleeyo, midkii Soomaali ku heshiiso oo kumidooda Allah idinka dhigo. Aragtaan marka waxaan leeyahay dowladda iyo mucaaradka in la isku keeno oo Puntland waa markii ugu horeysay oo xukuumadda Puntland ay shirweyne noocaasa ku baaqdo, isugu yeedho Soomaali, shantii Soomaaliya isugu yimaadaan Garowe insha Allah. Saan rajeynayna bisha soo socota ee bisha saddexaad sanadkan, isla mar ahaantaana Ilaahay aan ka rajaynayno in uu noqdo shir miro dhala oo Soomaaliya isku fahanto.
Shirkii caleemasaarkii madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Saciid Cabdulaahi Deni, sidii sharafta lahayd ee uu u kulmiyey Soomaaliya oo dhan inta af Soomaaliya ku hadasha, sida wanaagsan ee aad isugu kulmisay Soomaali, waxaan rajaynaynaa insha Allah Puntlandna inay horumarka iyo wanaagga ku socoto. Midda lagu ballamay ee madaxweynuhu uu ballan qaaday federaalka Mudane Farmaajo, ayadana waa soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay Soomaali maanta waxay u baahan tahay horumar. 30 sano way soo dhaaftay, waxay maanta maraysaa dowlad wanaag iyo horumar iyo maamul wanaag. Maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka intaba waxaan ugu baaqaynaa inay ka shaqeeyaan midaynta Soomaaliya.
Gobollada Puntland iyo shacbigoon gaaru kala bayrin waxay Dani guddoonka u sureen dalka uu gabi badbaajaaye. Markii cayngodoon laga dhigay soo la wada guuray gobollada, nin soo celin kara iyo gogosho taariikhda oo dunida gaarsiin karaa loo guddoonsadaye. Shan haloy ka gaabsheen oon kuwii horena gaarsiinin, rayiiskii u gudba yaa reer Puntland galaya taariikhe. Garka dowladnimo waa sharcigoo loo gudboon yahay. Haddii aan garsoorku u shaqayn waa isgarab yaace. Gaajada amniga haysa iyo gaarhayaha taagan guluf kuma shaqayn karo haddii aan tiisa loo gudine. Xisbiyaa gumeerada dhisee shacabka gaarsiiya naaskii ka guray bari haddii godolkii soo laabto oo Garacad lagu wada dhiso. Gaawa labadooda 10 sanaa u go-an maamulkaad galabta haysaanoo guyuux kula tartamaya ma jiro doorashada guud.
Waxaan aada ugu faraxsanahay madaxweynaha cusub loo caleemo saaray dowladda Puntland, Madaxweyne Deni, arrinta uu u yeeray ummadda Soomaaliyeed oo dhan isugu yeeray oo uu leeyahay waxaan shir u qabanaya ugu qabanaya magaalada Garowe shacabka Soomaaliyeed iyo madaxda Soomaaliyeedba oo aan isugu keenaya. Runtii waa arrin aad loogu baahan yahay, waana soo dhoweynayaa.
Waxaan talo ka soo jeedinaynaa dhismaha golaha wasiirada cusub ee dowladda Puntland ee Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaan madaxweynaha u soo jeedinaynaa in lasoo dhiso dowladaan aada u ballaarnayn oo kooban, maadaama la arkay dhibaatadii ay lahayd dowladihii horeo ballaarnaa. Waxaan doonaynaa in lasoo dhiso wasiiro kooban oo xadidan oo Puntland ay xamili karto oo dhaqaalahooda laga bixi karo si shaqada ay si fiican ugu sii wadaan. Waxaanu doonaynaa madaxweynuhu inuu ka digtoonaado inuu soo celiyo dad badan oo ka mid a dadkii horey usoo shaqeeyey oo ay dhici karto inay fashil iyo dhibaato hore la soo kulmeen. Waxaan doonaynaa wejiyaal badan oo cusub oo dhallinyaro ah oo nashiid ah oo firfircoon. Waxaanuna doonaynaa madaxweynuhu inuu dowladda uu soo dhisay uu la xisaabtamo.
Aad baan u soo dhoweynaynaa shirkaas, wuxuuna ahaa runtii shir is-afgarad iyo wanaag iyo isku tanaasul uu ka muuqday. Aad baan u soo dhoweynaynaa. Sidoo kale waxaan leenahay shirka bisha saddexaad lagu ballamay in uu ay natiijo la taaban karo oo ummadda Soomaaliya wax ku ool u ah Inay ka soo baxdo baan rajaynaynaa.
Shirkan ayaa ka dhici doona bisha saddexaad ee sanadka aan ku jirna magaalada Garowe ee caasimadda dowladda Puntland. Shirkan ayaa noqonaya midkii ugu horreeyay ee Puntland martigelinayso, waxaana ku kulmi doono siyaasiyiinta Soomaalida oo dhan, waxaana la filayaa inay kasoo bixi doonaan go'aamo wax ku ool ah. Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.